Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wa aalihi wa asxaabih. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Walaalayaal, maanta amba caawa ninba saacadda uu joogo ilaa ayaamahan, waxaan jeclahay laba kelmadood oo kooban inaan wax ka idhaahdo. Marka hore walaalayaal, magaaladan Ottawa iyo hareeryaheega Gatineau iyo meelaha ka agdhow, waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala sabtida soo socota ay bisha Maayo ay tahay amba Mee ninba sida u yaqaano, bisha shanaadi ay tahay 5, sabtida soo socota waxaan insha Allahu tacaala kulan diineed aan ku yeelan doonaa dariiqa 2597 ee Altavista, dariiqa iskoolka ku yaala ee loo yaqaano Richmond High School. Insha Allahu tacaala halkaas baan ku kulmi doonaa markay saacaddu tahay 4ta galabnimo. Waxaanan isla waariyi doonaa ilaa iyo saacaddu markay tahay 9:30 habeennimo ama fiidnimo. Waxaana insha Allahu tacaala la kulmi doonaa barnaamijyo diini oo kala duwan, muxaadarooyin, nadawaad, dood cilmiyeed iyo koobcinta ruuxda iyo iimaanka, u diyaarinta quluubta iyo maskaxda iyo caqliga bisha Ramadaan iyo qoysaskaba in loo diyaariyo. Waxaan maaragtay aniga oo Cabdiraxmaan Bashiir ah oo iswada naqaano, culummo kale oo aad u fara badan, Sheekh Cabdilxakiim Sugulle, Sheekh Muuse, Sheekh Xasan iyo shuyuukh kale oo maaragtay ree Ottawa ah iyaad kula kulmi doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala maalinta soo socota ee sabtida ay bishani tahay insha Allahu tacaala 5 bisha Mee ee iminka bilaabatay ay 5 noqon doonto insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan jeclahay inaan laba kelmadood ka idhaahdo bisha Ramadaan oo dhowr iyo toban cisho ay nooga hadheen. Walaalayaal, waxaa horta marka hore inaga lahay, inkastoo inoo dambayso tahniyadda Ramadaanku, horta Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim meeshan aan deganahay dadka degan magaalada Ottawa iyo magaalada Gatineau oo ah xarunta dalka Canada, reer Canada oo dhan, muslimiinta Soomaalida gaar ahaan reer Jabuuti iyo muslimka oo dhan, shicibka reer Canada oo dhan, waxaan ka leeyahay Ramadaan wanaagsan. Labo, waxaan ku leeyahay Ramadaan wanaagsan ummadda reer Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, shicibka dhammaantood, dhammaan qof kasti oo Jabuutiyaana waxaan ku leeyahay Ramadaan wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed walaalka aan nahay ee qiimaha gaarka agteeda ku leedana waxaan ku leeyahay Ramadaan wanaagsan. Waxaan kaloon Ramadaan wanaagsan ku leeyahay hooyaday macaan Warmoog Saciid Wacays, waxaan ku leeyahay Ramadaan wanaagsan. Xaaskayga, ubadkayga, faamiliga waxaan ku leeyahay Ramadaan wanaagsan. Waxaan ku leeyahay Ramadaan wanaagsan culummada iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada dacwadda ka shaqaysa adduunka oo dhan joogta, gaar ahaan Geeska Afrika. Waxaan igu leeyahay dhammaantiin Ramadaan wanaagsan. Waxaan ku leeyahay Ramadaan wanaagsan dadka muslimiinta ah ee dunida ku nool oo dhan, caalamka ku nool oo dhan, Ramadaan wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa kuwa dagaaladu ka socdaanna qabow, kuwa rabashyada gaarka ay ka socdaanna isasaamax, kuwa ummadaha diktaateeradu haystaanna ka dulqaad, sida Suuriya oo kale dhibaatada weyne ka taagan. Waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku leenahay dhammaantood Ramadaan wanaagsan. Bini aadanka aan walaalka nahay aan islaam ahayn, ee bini aadamnimada walaalka ku nahay 60 milyaar ee adduunka ku nool ee Jimciyadda Quruumaha ku wada jirno, iyakana waxaan ka leeyahay Ramadaan wanaagsan. Soonkayaga nala dhadhamiya. Marka Ramadaanku waa bishii dadka muslimiintu ay quluubtooda dib u dhaqayeen.
Dib u nooleynayeen. Waa bishii Ilaahay uu noo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, uu inagu dhahay lacallakum tattaquun, lacallakum tashkuruun, lacallakum tacqiluun. Waxaas oo dhan waxa weeyaan waa bishii caqligu dib u dhalanayey, waa bishii qalowbtu dib u noolaanaysay, waa bishaan Ilaahay u mahadnaqaynay tabaaraka wa tacaala. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dib baan iska xadiisi doonaa maxaa inagu waajiba, maxaan samaynaa, wax badan baa ina hor yaalla. Laakiin waxaan jeclaha uun inaan arrintaa inii sheego, gaar ahaan dadka magaalada Ottawa igula nool, oon barnaamijkaas weyn aan qabanqaabinay insha Allahu tacaala, oo barnaamijyo kale oo weliba aan diini ahayn ay ku jiraan, oo ay noo soo bandhigi doonaan dhalinyaro iyo dad odayaala, mashaariic ay noo wadaan oo danteenu ay ku jirto, gaar ahaan jaaliyadda ku nool dalkan Canada, Ottawa gaar ahaan. Marka insha Allahu tacaala kasoo qaybgal wanaagsan. Ilaahay hanaga aqbalo soonka, hana gaadhsiiyo bisha Ramadaan. Ilaahay Shacbaan inta nooga hadhayna hanoo barakeeyo. Allahuma baarik lana fi Shacbaan wabalignaa Ramadaan. Ramadaanna Ilaahuna gaadhsiin, naguna gargaar, waacinaa inaan si fiican ku caabudno, danteeda ku jirta insha Allahu tacaala. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat Allah.